الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب. ولهما في حديث عتبان، ولهما labadoodu waxay leeyihiin waa Bukhaari iyo Muslim, Albukhaari wa Muslim. Fi xadiisi Citbaan wuxuu ahaa xadiis dheer oo sheikhu intii shaahidka kitaabka u ahay, baabka shaahidka u ahayd buu kala soo baxay. Walahuma, Bukhaari iyo Muslim waxay leeyihiin fi xadiisi Citbaan, Citbaan ibn Malik radia allahu canhu waardaa, saxaabiyun jaliil. Faina Allaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi, faina Allaha eebbaweyne xarama waa ka xarimay cala annaari naarta man qofkii qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah ibtagii isagoo raadinaya bidalika qowlkaa wajha Allah. Xadiidkan Citbaan ibn Malik waa u munaasib baabka, oo baabku wuxuu ka hadlayay fadliga laa ilaha ila Allah, fadliga tawxiidka. Ka laa ilaha ila Allah qofkii yidhaahdaa iyagoo isagoo xaqiijiyey shardigaa dambena ku daray, shardiga xadiidka ku xiran, ikhlaas ay ka tahay, isan nifaaq ka ahayn, yabtaqii bidalika wajha Allah, wejiga Ilaahi subxaana watacaala raadinaya. Qofka isagaahi khaalisan min qalbihi wey, hayra shaakin aan ka shakanayn, oo bisidqin wa yaqiin ku yidhi, Ilaahay wejigiisa naarta waa ka xarimay. Xadiidka marka waxaa ku sugan fadliga laa ilaha ila Allah, fadlu man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min Ilaahay darti qofkii laa ilaha ila Allah u yidhaahda naarta waa ka xaaraan. Imaa awaliyan horay ka galkaa ka xaaraan oo hadduusan kabaa'ir la imaan, wa imaa khuluudkaa ka xaaraan, inuu ku waaro waa xaaraan, Ilahay baa ka xarimay inuu ku waaro ka soo baxay. Hada qawlu ahli sunnati waljamaca. Nimanka khawaarijta la yidhaahda baa maxay odhanayeen iyo muctasilada baa qabay inuu naarta lagu ku waarayo ahlulkabaa'ir inay ku waarayaan, sidaynu soo martay kutubtii hore aynu soo martay. Sheekhu Islaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay ashirku nawcaan, akbarun wa asqar. Ashirku nawcaan, shirku waa laba nooc, akbarun wa asqar, mid weyn iyo mid yar. Faman khalafa minhumaa, qofkii labadaba ka badbaada, akbarka iyo asqarkaba, wajabat lahu ljannatu, janna u waajib, akbarka iyo asqarka iyo kabaa'irtaba. Waman maata cala alakbari, qofkii ku dhintay shirki weyn, wajabat lahu naar, naar buu gelay. Waman khalasa min alakbari, qofkii ka badbaada shirkiga weyn, waxasala lahu bacdu lasqari, oo shirkigii yaraa qaar ka mid ah ku dhaca, maca xasanaatin raajixatin, isagoo haysta xasanooyin raajix calaa dunuubihi, dunuubtiisa ka badan, xasanaadkiisuna ay ka bataan dembiyadiisa, dakhala aljannata, jannadu gelay, waayo de xasanaadkiisa batay oo siyaadkiisa ka batay. Fa ina tilka alxasanaat, xasanaadkaas tawxiidun kasiir, yani xasanaad badan buu haystaa, waa muwaxid xagga tawxiidka, laakiin dembiyuu leeyahay, balse dembiyadiisi waxaa qarqiyay oo ka batay maxay? Xasanaadkiisa. Xasanaadkaa badani waa tawxiidun kasiir maca yasiirin min ashirk, shirki yar, wax yar oo shirkiga alasqar yar kawuu badbaadaya. Waman khalasa min alakbari, qofkii shirkiga weyn ka fakada, walaakin kasura alasqaru, asqarkiis baa batay iyo dembiyada kale kabaairta, xataa rajaxat bihi sayi'aatu, ilaa sayi'aadkiisi bateen, dakhala naara, naar ku gelay. Fashirku shirkiga yu'aakhadu bihi alcabdu, addoonka waa loo haystaa, idaa kaana akbar, hadduu yahay mid weyn oo lagu cadaabi una waari, wa kaana kasiir aw kaana kasiiran, ama uu badan yahay, asqara uu yar yahay. Asqarka batay ee xasanaadkiisa ka batay waa loo cadaabaya, laakiin naarta ku waari mayo. Amaa akbarku isagu ku waaray. Qaala walasqaru lqaliilu, asqarka yar fi jaanib alikhlaasi alkasiiri, ikhlaas badan dhinac yaal, laa yu'aakhadu bih. Marka xasanaadka iyo sayi'aadka dee qofkii faman saqulat mawaasiinuhu, qofkii mawaasiintiisa ay bataan jannadu tegaya, qofkii ay fududaadaanna waa maxay? Naartu aaday.
Qaala yabtagii bidalika wajha Allah. Waxaa xadiidka laga qaadanaya ikhlaasku inuu yahay shardi laa ilaha ila Allah. Markay laa ilaha ila Allah wax tarayso, shardigeedu waa ibtigaau wajhi illahi inay tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya isbaatu sifati lwajhi lilah, ilahi subxaana watacaala in sifada sifat lwajhi loo sugo, waana sifa daatiya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه Sacd ibn Malik ibn Sinaan baa la yidhaahdaayo, waa saxaabi saxaabada muksiriinta axaadiista badan werisay ka mid ah oo culamada saxaabada iyo fuqahadoodiina ku jiray. Can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, yaa rabbi, waa Nabi Muuse, yaa rabbi, rabbi ow, callimnii ibar shay-an wax adkuruka aan kugu xuso, wa adcuuka bihi aan kugu baryo. Qaala wuxuu yihi, qul waxaad tidhahdaa yaa Muusa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah. Qaala wuxuu yihi, rabbi, rabbi ow, kullu cibaadika addoommahaaga oo dhan yaquuluuna hada laa ilaha ila Allah waa yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi, yaa Muusa, Muusow, low ana samaawaati asabci cirarka toddobada wa caamirahunna cidda degan oo gayri aan aniga ahayn, waalaradiina sabca toddobada dhul, fii kifatin kifad haddii la dhigo, kifad haddii la saaro toddobada dhul iyo cidda degan, cirarka iyo cidda degan, alla marka laga reebo subxana watacala, haddii kafad laysugu geeyo, walaa ilaha ila allahna fii kifatin kafad la saaro, maalat bihina waxaa la leexanaysa oo ka cuslaanaysa laa ilaha ila Allah. Xadiidku waa daciif. Daraaj ibni Samcaan Abistamx nin la yidhahda ku jira oo daciif ah. Daraaj ibni Samcaan Abistamx baa sanadkiisa ku jira, waa daciif Daraaj. Waayahay, waxaa kaa kaafinaya oo fadliga laa ilaha ila Allah iyo culeyskeeda ku tusaya xadiidka caanka ee Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya marfuuca. Maalinka qiyaame marka la yimaado banka qiyaame ee dadkoo dhan ay soo dhuftaan, baa ummadoo dhan oo maqlaysa nin loo dhawaaqaya, hebel hebel meeyey, hebel hebel meeyey, hebel waa la keenaya. Markii la keenoba waxaa loo soo saarayaa 99 fayl oo dembigiisu ku qoran yahay. Fayl kastana markii saa loo kala bixiyo madal basar, ishu intay wax ka aragto uu leegi, saa marka loo kala dhigay inta isha wax ka aragto dembigiisu ku qoran yahay 99. Ka waran baa la oranaya, ma garanaysaa? Haa. Ma samaysay? Haa. Waxaad inkirsantay ma jiraan? Maya. Yaa rab buu ku hayo. Ma katabadayda ku wax qoraya baa ku dulmiye kugu buuxiyey? Maya yaa rab, kulli anaa ku. Kaasaa waxaa lagu oranaya wax xasana maleed. Markaasuu inta cabsado wuxuu oranaya xumli xasana ah ma jiraan. Waxaa lagu oranaya haa, ina laka xasana, xasanad baad leedahay. Waxaa loo soo saaraya bitaaqad kaar ay ku qoran tahay laa ilaha ila Allah. Markaasuu wuxuu oranaya rabbi ow, kaarkaan intuu ka tarayaa diiwaanada 99-ka intuu madal basar u yahay? Waxaa la oranayaa lagaa dulmin mayo xasanadaas. 99-kii miisaan baa lasuu geeyey, kafad baa lasuu geeyey, kaarkiina kafad baa la saaray. Kafad la saaro kaarkaas, maalat bihina laa ilaha illa Allah, 99 kale laa ilaha illa Allah ka cuslaan. Xadiidkaasi waa min aqwa aladilla oo fadliga laa ilaha illa Allah, min akbar aladilla. Damac qofka gelinaysa weyn laa ilaha illa Allah oranaya oo laa ilaha illa Allah la damac weyn gelinayo cinda rabbihi subxaana watacaala. Isla markaana lama rabo de inay jaanibka rajada ay kula aado, aad tiraahdo marba hadday laa ilaha illa Allah la ii saarayo waxaan rabaa aan sameeyo, may saan ha oran. Markasta waa inaad cabsidaadan ay badan tahay, laakiin laa ilaha illa Allah fadligeeda xadiidkaas baa maxay inooga filmaaday iyo adilada kale. Qaala walitirmidiyi waxasanah can Anasin ibni Malik radia allahu canhu, khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna xadiis xasana weeye oo ah dee xadiiska arbiciinka isagaa ugu dambeeya umalayna soma. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul qaala allahu tacaala ya bna aadam Low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an laataytuka biquraabiha makfira. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, low ataytanii haddaad iila timaadid biquraabi alardi dhulka mugdi oo khataaya dembi iyo gafaf, uma laqiitanii aad ila kulantid aakhiro, laa tushriku bi shay-an adoon ii sharik yeelin, la ataytuka waa kuula imaanaya biquraabiha dhulka mugdi oo makfiratan dambi dhaaf. Oo fadliga laa ilaha illa Allah balday tawxiidka. Mar haddaadan shirki la imaan, dembi kasta la imow, waa lagu dhaafaya. Xataa qofka hadduu naar gala waa ka soo baxaya. Khataaya haddaad la timaado gafaf. Marka waa maxay? Wax allaala wixii aan gaalnimo ahayn waa taxta mashii'ati illah. Kuwaan kaloo dhan waxaa mashii'ada alle hoosgeeyey tawxiidka, fadliga tawxiidka wey. Xadiiska wuxuu kutusayaa maxay? Fadlu altawxiid. Ya bna Aadam, ina Aadanow, qaala Allahu tacaala. Waa xadiiskan maxaa la yidhahdaa? Xadiisu qudsi. Waxaa kaloo la dhahaa Ilaahay, waxaa kaloo la dhahaa Rabbaani. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibna Aadam, low ataytanii haddaad ila timaad biquraabi lardi dhul mugdi oo khataaya gafaf ah, uma laqiitanii aad ila kulanti, laa tushriku bi shay-an adoon ii sharik yeelen, la ataytuka waa kuula imaanaya biquraabiha dhul mugdi oo maqfiratan min dhaaf. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira. Sicatu fadli illah, fadliga Ilahay waasicnimadiisa subxaanahu watacaala, oo dee qofku isagoo dambiilaa uu Ilaahay subxaana watacaala dambigiisa inta dhaafo naxariista Ilahay jannada ku gelay mar hadduusan shirki la imaan. Athaaniyatu kasratu thawaabi tawxiidi, tawxiidka abaalkiisa badnidiisa cinda Allah, inaad gowsambeed ku qabsatid tawxiidka, tawxiidka xaggiisaa lagaa marin, tawxiidka aad ku dheganaatid oo muwaxid aad noqotid, waa badbaadaysa Allah dad muwaxid tahay. Athaalithatu takfiiruhu dhaafidi maca dalik isagoo saa u fadli badan lidunuub laguma gaaro, dembiyadu baabi'iya, waa xasano weyn wey. Xasanaadkao dhan dembiyada waa tirtiraa. Aqimi asalaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibina sayi'aat. Akbar xasanatin marka waa maxay? Xasana tee ugu weyn? Tawxiidka ugu weyn. Akbar xasana marka hadduu yahay wuxuu baabi'inayaa dunuubta aan shirkiga gaarsiisnay. Alraabicatu tafsiiru laayat, aayad fasirkeed, allatii fi suurati alancaam, aayadee wey? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtadun. Alkhaamisatu ta'amal, bal u fiirso dhuuc, alkhamsa shanta allawaati shantii fi xadiisi Cubaada, arrinkaa ufiir, shantaa bal ufiirso, shanta arrin: shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من عمل. السادسة أنك أدقى إذا جمعت هذا سكيتي بينه وبين حديث إتبان وما بعده وح كدم بي تبين لك وحكو عدانا معنى قول لا إله إلا الله ومحو ياي إن الله كلمة العبد لا تشرك بي شيء، لا تشرك بي شيء. لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. ثم إن ربو إخلاص يبتغي بذلك وجه الله، فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Xadiiska Citbaan iyo xadiiska marka Cubaada ibn Saamit waa isfasiraya, shardigiisii buu sheegay. Shardiga laa ilaha illa Allah, shardiga waxay kaa laftirkiisu wuu sheegayaa dee waxdahu laa shariika lah, shirkiga meesha waa ka saaray. Asaabicatu التنبيه isku baraarujin lishardi, shardi waa inay ku baraarugsanaatid alladii fi xadiisi Citbaan. Waa shardigee? Shardiga Citbaan ku jira oo muxuu ahaa lafdigiisu? Yabtagii bidalika wajha Allah, ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, yabtagii bidalika wajha Allah. Athaamidatu tasideedaad kownul ambiyaa, ambiyada ahaanshahooda yaxtaajuuna ay u baahan yihiin litanbiihi lagu baraarujiya calaa fadli laa ilaha ila Allah. Yani wuxuu ka istimbaabay calaa sixati alxadiis buu ku socda. Xadiiska agtiisa ama waa ka saxiix ama waa ka xasan, waa thaabit xadiiska Nebi Muuse. Marka xadiidku hadduu saxiix yahay, dee fadliga laa ilaha illa Allah baa lagu baraarujiyey nabiyullahi Muuse. Waayahay, qodobkani waa qodobada ay suufiyadu marka ay rabaan inay Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab dacwadiisa si gaara, dacwadiisa si caama inay tashqiib ugu sameeyaan oo ay dacaayad ugu furaan, si gaarana kitaab tawxiid qodobaday qabsadaan buu kamid yahay. Mid horena wayna soo maray, soo ma? Kanna waxay yidhaahdeen bay wuxuu leeyahay in Cabdiwahaab aniga ambiyada waxaan ku baraarujinayaa fadliga laa ilaha illa Allah. Horta ma oran anaa ku baraarujinay, ee wuxuu yidhi ambiyadu fadliga laa ilaha illa Allah in lagu baraarujiyo u baahan yihin. Yaa ku baraarujinaya marka ambiyada fadliga laa ilaha illa Allah iyo dee diintoo dhan ba yaa ku sheegaya, ku baraarujinaya, ka qaadanaya? Waxyi Rabbigood subxaana watacaala oo waxyi. Marka ambiyada cidda baraarujinaysa oo diinta baraysa oo cilmiga iyo waxyiga kusoo dejinaysa, wacallamaka maa lam takun taclam, alla wuxuu ku baray waxaadan aqoon subxaana watacaala. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Axkaamta sharaa'icda iyo diinta cidda kusoo dejinaysa, ambiyada kusoo dejinaysa, soo alle subxaana watacaala ma? Dii marka la yidhaahdo ambiyadu Rabbigood subxaanahu watacaala baa baraarujiya oo waxyi usoo dejiya oo diinta u waxyooda oo diinta bara, ma eed ma yeelanaysa arrintaas? Dembi miyeed? Maya. Hadalku marka meel uusan jiiri karin dee lama jiirsiiyo. Shiiku xadiidkuu sharaxayay calaa sixatihi wuxuu ka qaatay Nebi Muuse in Ilaahay rabbigii ku baraarujiyey fadliga ay leedahay maxay? Laa ilaha illa Allah. Ambiyaduna inay Rabbigood u waxyoodo oo baraarujiyo oo dee waa fadligooda iyo manqabo wey. Rabbigood baa u waxyooday, waa addoommo Ilaahay leeyahay, Rabbigood baa u waxyoonaya, wax baraya. Attaasicatu altanbiihu in laisku baraarujiyo lirujxaaniha laa ilaha illa Allah ka cuslaanshaheeda bijamiici almakhluuqaati ay ka culus tahay, maca ana kasiiran qaar fara badan oo minman dad ka mid ah yaquuluha odhanaya yakifu miisaanu. Waayo waa maxay? Dee ikhlaaskii bay ka tageen, iyagoo dad bay makhluuqaadko dhan bay ka culustaa laa ilaha illa Allah. Haddana dad badan oo laa ilaha illa Allah ale markii miisaanka la saaro maxay noqonayaan? Kuwa fudud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ragga iimaankooda cuslaa waxaa kamid ahaa Cabdullahi bin Mascuud. Wuxuu ku yidhi lugihiisa dhuudhuuban maxay ka culus yihiin buurta Uxud. Waa iimaanka laa ilaha illa Allah si u xaqiijiyey. Alcaashiratu annasu isku baraarujin calaa ana alaradiina sabcun kasamaawaat, dhulalku inay toddoba yihiin sida cerka. Qur-aanka hal aayad baa sheegaysa dhulalku inay toddoba yihiin. Aayadee wey? Cinda Allahu aladi khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun, lakin axaadiista bad ah kuso aroortay. Alxaadiyatu cashrata, 11aad, masalada alxaadiyatu cashra, masalada 11aad, ana lahunna dhulka iyo cirarka inay leeyihiin cumaaran si degan. Xadiiskii buu calaa sixati alxadiid buu masaa'ilka istinbaaday sheikh. Athaaniyata cashrata, masalada 12aad, isbaatu sifaat, sifaatka in la sugo. Sifadeebuu hadda ishaaray? Sifat lwajh, khilaafan lilashcariya, ashaacirada ku khilaafay iyo de keyrkood mutakalimiinta o dhan, ama sifaatiyiin ha noqdaan ama keyrkood ha noqdaan. Athalitha cashrata, athalithatu cashrata, masalada 13aad, anaka idaa carafta markaad baratay xadiisa Anasin, carafta waxaad baranaysaa ana qawlahu fi xadiisi Citbaan faina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha illa Allah yabtagii bidalika wajha Allah, in laga wado anahu tarku shirk, shirkiga wayna ka tagtay. Laa ilaha illa Allah waxtaraysa waa goorma? Uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an. Walaysa qawlaha billisaan, carabka keliya inaad ka tiraahda adoo shirki samaynaya waxba ku tari mayso. Laa ilaha illa Allah adoo leh haddii aad shirki ama gaalnimo kale ku jirtid dee way buraysaa. Waay. Alraabicatu casharata, masalada 14aad, ta'amal u fiirso aljamca isu keenidda bayna kowni Ciisa wa Muxammadin cabday illaahi wa rasuulih wa rasuulay.
Ay yihiin laba addoonoo Allah leeyahay iyo laba rasuul oo soo dirsaday. Bal u fiirsa arrinka, yani waa baraarujin. Macnaha waxa weeye, ha samaynina wixii ay samaysay kiristanku ay sameeyeen, oo kiristanku nebigoodii maxay yidhahdeen? Ilaahnimay u dallacsiiyeen. Idinku marka sidii oo kale nebigiina waa maxay? Ilaahnimaha gaarsiinina wey. Joojiya xadka rasuulnimada wey. Ha kala fadli badnaadaan, laakiin waa laba rasuul waay. Alkhaamisatu casharata, mas'alada 15aad, macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise ukhaasnimadeeda in la barto, bikownihi kalimat illah, bikownihi ahaanshihii kalimat Allahi uu yahay kalimat Allah. Asaadisatu casharata, masalada 16aad, macrifatu kownihi ahaanshihii inaad baratid ruuxan uu yahay minhu iyo waxa laga wado Ilahay baa abuuray. Asaabicatu casharata, masalada 17aad, macrifatu fadli liimaan, in la rumeeyo fadliga ay leedahay biljannati wannaar, dee qofkii beeniya waa gaaloobay. Athaaminatu casharata, masalada 18aad, macrifatu qowlihi calaa ma kana min alcamal. Maxaa looga jeeda? Yani mar hadduu muwaxid yahay waa aljanna. Attaasicatu casharata, masalada 19aad, macrifatu ana almiizaana lahu kifataan, miisaanku qiyaamo muxuu leeyahay? Laba kafadood buu leeyahay. Alcishruun, macrifatu dikri lwajhi, wejiga oo sifa Ilaahay subxaana watacaala sheegid oo baratid. Waayahay, halkaa waxaa ku eg baabkii labaad bacda almuqadimati, baabkii koobaad baan ka wadaa bacda almuqadima, baabka labaadna beryahan oo ahaata halkaa. Subxaanaka allahuma.